Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diini noo sheegi karaa? Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonaya inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurankii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca, innaguna kama daweyn karno. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo saxaafadda Somaliland oo run ahaantii kaalin mug leh ka qaadatay halganka loogu jiro inay Somaliland madax bannaanideeda mar labaad ay dib u sugto iyo halganka loogu jiro in waddankan af iyo adinba lagu difaaco. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland oo si niyad samiya iyo gobonnimo leh uga jawaabay baaqa madaxweynaha ee ah inay midoobaan oo ay wixii dhexdooda dhinac iska dhigaan oo ay u midoobaan sidii ay qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda ay u ilaashan lahaayeen, ay u xoogaysan lahayd Somaliland. Somaliland, sidaa wasiiradii iga horreeyey ay uga sheekeeyeen, ay uga hadleen, taariikh maanta curatay oo maanta samaysantay maaha. Waa taariikhda ilaa 1960kii soo socota ee markii aan doonnay inaan xambaarno himilada midnimada Soomaaliyeed, innaga awyaasheen baa xambaaray, halkanaa laga xambaaray, waa lagu guul daraystay. Bini aadamkuna hadduu wax ku fashilmo oo uu ku guul daraysto, waa inuu raadiyo dariiq kale. Guuldarradaasi 61kiiba way muuqatay. 61kii iyo ilaa iyo markii dowladdii koowaad ay dib mar labaad inoo aqoonsatay, 64 sannadood baa u dhexeeyey. Waa halgan 64 sannadood marba wejigu doonaha lahaadee socday buu ahaa. Maruu hadal ahaa, maruu qori ahaa, maruu dowlad dhis ahaa, maruu nidaam dimuqraadiyadeedoo la dhisaya ahaa, maruu ictiraaf raadin ahaa. Waa halgan 64 sannadood soo socday oo ka soo bilaabma 1961kii weeye. Somaliland Israa'iil ma jarin. Qaar baa rabaa inay wax magaratada ugu sheegaan inay maanta Somaliland Israa'iil ay doonayso dal ay samaysay inuu noqdo. Somaliland way samaysantay, dowlad bay noqotay, nidaam bay dhisatay, madaxweyneyaal bay dooratay. Dowladnimadaasi xaqiiqadaa jirta ayay Israa'iilna aqoonsatay, waanay ku mahadsan tahay. Mar iyo laba iyo saddexba inaan ugu mahadnaqno kana gaban mayno, kana xishoon mayno, waayo waxay noqotay dowladdii koowaad ee dowladaha dunida garawshiiya siisa shacbiga iyo himilada iyo qadiyadda reer Somaliland ay leeyihiin. Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay, ee jiritaankeenna iska indhatirayay ayaa maanta buqcadda aynu ku naallaa la qurux badnaatay istaraatiijiyadda ay leedahay, oo maanta ka hadlaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanno qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayey. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynaya. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland.
Sida ay u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Somaliland haddana qalbigooda naxli kuma jiro, nacayb Soomaalinimo kuma jiro. Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto, laakiin waxa aanu xaq u leenahay iyo dowladnimadayada cid aan ka baryayno iyo cid aan marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto. Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baanu u mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin. Dadku waa walaalo, wuu isdhex socdaa, wuu kala ganacsadaa, waxbuu wada qabsadaa, halkanna waa joogaa, halkaana waa joogaa. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo xukunkaa lagu kala duwan yihi, laakiin waa la wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii Soomaalidii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku dhacay in la ogaado oo la fahmo, iyo sababta ay u fahmi la'yihiin siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo godobta uu Xasan maanta iyaga u reebayo ee uu u samaynayo. Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yaro fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo waxay u noqon weyday, maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharribay ayaa shaar kale u soo xidhanaya. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya oo nationalist iska dhigaya oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi kara oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." Bal ha soo akhriya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laaye aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugayaa, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo. Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonayo inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurankii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin, waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo ee naxligu yaallo ee dhibaatadu taallo ee deganaansho la'aantu taallo, bal Soomaali u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo, idinku isku noqda, bal dib isugu fiirsada oo dib isu eega. Waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo kale ka idhaahdo. Annaga siyaasaddeenna arrimaha dabaddu waxay ku dhisan tahay wax wada qabsi, wada noolaanshiiyo, nabad, wada jir ayay ku dhisan tahay. Dhulkan aynu ku nool nahay waa dhul khayraad badan leh, waa dhul istaraatiiji ah oo maanta marka siyaasadda dunida laga hadlaayo, siyaasadda dunida waxaa loo qaybqaybiyaa xilliyo. Wixii ka dambeeyey 90-aadkii markii Midowga Sofiyeet uu burburay, siyaasadda dunidu waxay ahayd siyaasad ku dhisan nidaamka, maxaan ku dhahdaay, loo yaqaano, maxaan ku dhahdaay, in dal keliyaati oo uu dominate gareeyo oo aan competition fara badani uu ka jirin. Maanta laakiin geopoliticskii baa dunida soo noqday, tartan badan baa dunida ka jira oo isriixriixa. Muhiimadda gobolkani uu leeyahay aynu joogno Ilaahay dunida inagaga beeray maanta waa muhiimaddii ugu sarreysay buu leeyahay.
Baabulmandab iyo halka aynu degannahay maanta muhiimaddaasay leedahay. Midna yaana idinka qaldamin, waxaa laysku hayaa ma aha ee Israa'iil lagu eryanayaa ee ama cid kale lagaga hadlayaa ma aha diin. Turkigu sidii imikaba halkan laga sheegayay wuxuu ahaa dalkii koowaad ee muslina ee aqoonsada Israa'iil. Ilaa maalintuu aqoonsaday ilaa maanta Falastiin qadeedeedu maanta ma dhalan. Ilaa maalintaa waa taagnayd. Maalin Turkigu xidhiirka Falastiin uu la leeyahay Israa'iil Falastiin aawadeed dib ugumuu dhigin, hoos ugumuu dhigin. Innagu Falastiin dhib uma qabno. Wax aliyaalo wax innaga inaga dhexeeya oo islaamnimada ummadaha kale ee ay kala dhexaysa aan ahayn ma jirto. Tabar ma lihinoo waxba uma qaban karno, waxna ma yeeli karno oo tabartaasba ma lihin. Inaynu Israa'iil inagu xidhiidh la yeelanay ina aqoonsatay, qadiyadda Falastiin waxay ku kordhinaysaa shar iyo khayr midnaba ma jirto. Shar iyo khayr midnaba ma jirto. Innagana siyaasaddeennuba nabad bay ku dhisan tahay, wadajir bay ku dhisan tahay, iyo wax wada qabsi ayay ku dhisan tahay. Waddamada jaarkana waxay ku dhisan tahay inay isdhex galaan oo dhaqaalo wadaagaan. Waa sababtaas sababta uu madaxweynuhu maalintii dhoweyto uga hadlayey in Etoobiya oo ah waddan aynu jaar nahay oo 120 milyan ka badan oo aan bad lahayni oo aan ay xaq u leedahay inay badda access u yeelato. Sababta uu madaxweynuhu hadalkaa u yidhi taas ayay ahayd. Jabuuti waa waddan isaguna aynu jaar nahay, isir ahaanna aynu wadaagno. Xukuumaddani waxay timi xidhiidhka Somaliland iyo ka Jabuuti oo aan fiicnayn. Madaxweynuhu wuxuu wakhti iyo juhdi geliyey inuu xidhiidhkaa wanaajiyo. Booqashuu ku tegey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geeluu la soo kulmay, wanaag iyo niyad sami ayuu la tegey. Safaaradihii baa dib loo furay. Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu haynaa, laakiin waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo maxaan ku dhahdaay soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa maxaan ku dhahdaa diyaaraddii dadkii raacayey diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo xumaan ha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan. Waa dad walaalo ah, is ah, isjecel, kala ganacsada, isdhex socda. Cimrigaagu waa tegay, xumaanaha ku sagootiin. Odaytinimadii lagaa rabay noqo, gobonnimiyo sharaf qaado, aqoonso Somaliland. Taasay geesinimadu ku jirtaa, taasaad Soomaali inay wax wada qabsatay isugu keenaysaa, taasaad oday Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Laakiin walloonad oday Soomaaliyeed ku noqonaynin, Somaliland jiri mayso, dadkani noolaan maayo, dekedahoodu shaqayn maayaan. Dekedahani waa shaqaynayaan, haddana waa shaqeeyaan. Ninka xun iyo nin jecelba Somaliland waa soconaysaa, waa koraysaa, maxaan ku dhahdaa, danteedana waa qabsanaysaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fariinta u dambaysa oon doonaya shacbiga reer Somaliland aan u diro. Maanta guulla waa gaadhnay, guushaasina dagaal bay nagaga hor timi. Shacbiga reer Somaliland wuxuu kaga baxayaa adkaysi, wuxuu kaga baxayaa wadajir, wuxuu kaga baxayaa inuu sidaa uu hadda gacmaha isku haysto uu isu haysto, wuxuu kaga baxayaa feejignaan, wuxuu kaga baxayaa iska warhayn, wuxuu kaga baxayaa in ay af iyo adinba diyaar u ahaadaan Inay qarankooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ku, maxaanku dhahdaayey, ku ilaashadaan. Maanta nin fashalay oo wakhtigiisii dhammaaday oo galgalanaya oo magaaladii yareydee uu koonaha yar ka joogay ku dhex galgalanaya, waxba idin yeeli maayo. Waxa la yaala wuxuu idin yeelayaa ma jirto, laakiin isagunbaa cudur iyo xanuun isku sii ridaya. Innagu waa caafimaad qabnaa, ninkii xanuunsanayana Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.